Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aynu kaga hadlayno arrimaha gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya, waa magaalo madaxdii, waa caasimadii, waa gobolada ugu dadka badan dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dadaalo dhanka nabadda ah iyo sidoo kale horumaro kobac magaaladu ay sameyneysay. Haddaba door intee leeg ayay dhalinyaradu ku leeyihiin? Dhalinyaradu qudhooda ma ka helaan kaalin dhiirigelin ah maamulka gobolka Banaadir? Yaasiin ayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantahay saaxiibka Cabdicasiis Riyali. Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan ka wada hadalno horumarada ka jira gobolka Banaadir, iyadoo lagu cabirayo dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin. Oo ku dhawaada, mahadsantahay.
Marka hore inta aan wareysi u gudbin, balneskembar gobolka Banaadir, dhalinyaraad tahay, heerkaaga waxbarashada, xaafaddaad degan tahay iyo bal bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Yaasiin Carab Axmed, magaco dhammaystiran. Waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaan wax ku bartay dugsigeyga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed dalka gudihiisa, gaar ahaan gobolka Banaadir. Haatan waxaa kamid ah ardayda ee wax ka baratay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Soomaaliya iyo UNISO. Waxaana kamid ah ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Runtii mar walba daneeya, jecelna in horumar ku tallaabsado guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Gobolkan wuxuu soo marayay isbedelo kala duwan. Dhalinyarada marka ugu horeysa door intee leeg ayay ku leeyihiin arrimaha ammaanka, nabadgelyada, kobaca dhaqaalaha, horumarka iyo bilicda gobolka Banaadir?
Door weynay ku leeyihiin, maadaama dhalinyaradu ay yihiin nambarka ugu badan ee bulshada ku nool gobolka. 75% waxaa la tilmaamaa inay yihiin dhalinyaro. Sidaa darteed, maadaama ay badan yihiin dhalinyarada, doorkoodana wuu badan karaa, oo doorka ugu badan waxaa iska dhalinyarada haddii la dhaho xag amni ka qayb qaadashada, haddii la dhaho arrimaha bulshada sida nadaafadda iyo bilic soo celinta, haddii la dhaho xag dhaqaale, dhan walba waxaa isleeyahay doorka ugu muhiimsan oo ugu badan waxaa iska leh dhalinyaro, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee gobolka ku nool.
Maamulka gobolka Banaadir oo kale dhiirigelin ma ka heshaan oo marka aad inta badan ka qayb qaadanaysaan arrimaha isdhexgalka bulshada oo kale, isboortiga oo kale iyo sidoo kale munaasabadaha aad sameyneysaan, gobolka Banaadir kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay arrimahaas?
Runtii kaalin weyn uu ku leeyahay. Maamuladii hore markii laga soo tago, maamulka hadda joogay oo hogaanku u yahay gudoomiye Thabit, runtii dhiirigelin badan ayuu siiyaa dhalinyarada, wuxuuna ku dhiirigeliyaa in ay ayagu yihiin dadka xaqa u leh gobolka, la rabo in ayagu kore usoo qaadaan, sare usoo qaadaan horumarka dalka, gaar ahaan gobolka. Maamulka hadda jiro wuxuu dhinacyo badan, haddii ahaan leed sportska iyo ciyaaraha, haddii ahaan leed isdhexgalka bulshada, uu ku sameeyaa dhalinyarada. Marka dhiirigelin badan ayuu u sameeyaa maamulka gobolka Banaadir, waxaana jecelnahay in uu mar walba hore usii wado.
Waxaan maqlay degmooyinka loo sameeyo, afar degmo loo sameeyo oo isdhexgalka loogu talagalay. Barnaamijkaas dhalinyarada ka caawiya?
Waxaa ka caawiyo gobolka Banaadir, gaar ahaan ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaa jiro barnaamij hadda la sameeyey oo ah in degmo walba loo sameeyo urur dhalinyaro u gaar ah oo 75 qofood ah, oo degmo walba 17-ka degmo ee gobolka uu leeyahay ka wada midaysan. Waxaa la sameeya isdhexgallo oo ah in afar afar degmo mar lasoo keeno, in degmooyinka qaar mar ay iyagu isbalansadaan si u bato isdhexgalka bulshada. Waana program la sameeyo hadda socdo oo maalmahan aada u badanayo.
Maamulka gobolka Banaadir maxaad is leedahay wuu qabtay muddadii yaraa uu jiray markii loo eego maamuladii ka horreeyey oo maaragtay gobolkan baneeyey? Guddoomiyaha cusub maxaad is leedahay dhanka dhalinyarada wuu qabtay ama wuu soo kordhiyo horumara?
Waxaan is leeyahay gudoomiyaha cusub markii laga fiiriyo waxa uu soo kordhiyey ama waxa uu kaga duwan yahay maamuladii hore usoo jiray, runtii waxa ugu weyn oo horta dad laga kasbado waa kalsooni. Maamulka hadda jira wuxuu shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, uu ka kasbaday kalsooni. Maxaa yeelay gudoomiye Thaabit waxaa la arkaa mararka qaar isagoo dhalinyarada soo dhexgelaya halkii ku hore aan laga arki jirin, isagoo dhiirigelin badan u sameynaya. Sida tusaale ahaan hadda waxaa dhacday ciidii lasoo dhaafay, waxaa jira ururo dhalinyaro oo degmooyinka ay leeyihiin. Sida hadda aan kuu sheegay, maamuladii hore waxay samayn jireen waxaa jiro xaqul ciid ah oo bixiso maamulka uu bixiyo. Waxaa la siin jiray, sida naloo sheegay, shaqaalaha dowladda caadiga ah, laakiin isagoo dhiirigelinayo dhalinyarada degmooyinka, gaar dhalinyarada gobolka, ayuu xaqul ciidkaas waxa uu siiyey dhalinyarada degmooyinka. Taas waxay ka mid tahay tallaabo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada oo uu kaga duwan yahay maamuladii hore ee hore usoo jiray gudoomiye Thaabit.
Waxaa is leeyahay marka waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay marka loo eego xag isdhexgalka bulshada, marka loo eego xagga amniga, marka loo eego xitaa bilic soo celinta magaalada, dhinacyo badan oo kaga duwan yahay. Marka waa kaasa.
Haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, maamulka gobolka Banaadir waxaan xusuusanaa in muddooyinkii ugu dambeeyey uu sameynayey barnaamij bilic soo celinta oo nadaafadda ah. Barnaamijka nadaafadda dhalinyarada door intee leg ayay ku lahaayeen?
Barnaamijka nadaafadda dhalinyarada door weyn bay ku leeyihiin. Waxaa ognahay in loo asteeyey hadda nadaafadda bishiiba mar in la qabto nadaafadda gobolka Banaadir. Si taas la mid ah degmooyinka iyagana waxaa ka jiro nadaafad ay qabtaan oo ah in isbuuciiba mar ay qabtaan oo ayagu nadaafaddaas u korgalaan. Waxaana qabto oo howshaas inta badan isku taxalluujiyo dhalinyarada degmooyinka, waana door aad weyn ay ku leeyihiin dhalinyarada gobolka Banaadir.
Guddoomiyihii Taabit uu dhalinyaro yahay oo guddoomiyihii gobolka uu yahay, duqa magaalada uu yahay, dhalinyaradina uu u dheg raaracinayo, allada wuuna dhegeystaa, fikradeenu nala qaadaa, maxay dhalinyaradu u keeni la'yihiin fikrado meel mara oo maamulka gobolka Banaadirna uu taabageliyo?
Marba haddii kalsooni ay heleen dhalinyarada oo ay ku soo gudbin karaan platform ay ku soo gudbin karaan fikradooda, islamarkaana ay ku suurtagelayso, maadaama aad sheegtay in guddoomiyuhu dhalinyaro yahay, waxaan is leeyahay haatanna way soo wadaan, qaar ka mid ahna way soo socdaan in ay soo gudbiyaan fikradahooda. Guddoomiye Thaabitna waxaan ka rajaynaynaa inuu boqol jibaaro dadaalada ugu jiro inuu dhiirigeliyo dhalinyarada si wax u qabtaan oo ay u dareemaan in ayagu ay mas'uuliyad ka yihiin wax walba oo ka dhaca gobolkan.
Waxaan la kulmay dhalinyaro kala duwan oo jaamacada ka soo baxay oo gobollada ka yimid. See loo sameeyey dhalinyaradaasi oo ururka inay ka mid noqdaan oo magaalada ay yimaadaan oo ururka dhalinyarada ay ka qayb yihiin oo gobolka Banaadir xafiisi ay ku leeyihiin oo xafiiska maamulka ee dhalinyarada ee gobolka ay hoos tagaan? Arrintaasay ugu suurta gashay dhalinyarada?
Waxay ku suurta gashay dhalinyarada markii la soo qoraayo oo ururka dhalinyarada loo qoraayo, waxaa laga soo qoraa degmooyinka ay degan yihiin, iyadoo laga soo qoraayo waax iyo laan laga soo qoraayo. Qofkan hadduu ka yimid gobol 5 sano ama 10 sano ka hor ee uu degan yahay gobolka, isaga xaq u leh. Marka markii la soo qoraayay oo ururka dhalinyarada la soo dhisayo, waxaa laga soo qoray degmo degmo, laan laan, waxwaxa laga soo qoray. Marka haddii markaas uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, xaquu u leeyahay in uu soo muujiyo islamarkaana howshan uu qabto xaquu u leeyahay.
Maadaama xiriirka uu wanaagsan yahay gobolka Banaadir iyo dhalinyarada, guddoomiyihin uu yahay guddoomiye dhalinyaro ah, maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada dhigaaga ah ee waxbaratay ee aqoon-yahanada ah ee fikradaha badan ku cabursanaa ee gobolkan ku sugan?
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Banaadir ku sugan ee jaamacadaha ka baxay, muddo badan jaanis u heli waaye platform ay ku soo gudbiyaan fikradahooda. Maanta waxaan ugu baaqaya, waxaan leeyahay fursad weyn haysatiin, fursad waxaa haysatiin oo aad ku soo gudbin kartaan fikradihiina, fursad waxay haysatiin fikradihiina aad shaqa abuur ka dhigi kartaan. Tusaale ahaan hadda waxaa dhacday maalmihii la soo dhaafay, bishii hadda la soo dhaafay, waxaa ognahay solarada magaalada ku yaalla 80% way dansan yihiin oo ma daarmaan, halka markii hore 2013 markii la gelinayo ay full u daarnaayeen, way iska dansan yihiin. Dhalinyara u kuur gashay oo soo tirikoobtay oo afarta wado ee ku taalla, wadada Wadnaha, wadada Warshadaha, Maka Almukarama iyo Soddonka, dhalinyara soo tirikoobtay inta wado, inta baalada ku taalla, inta xabo ka shidan, inta bateriyaasha ka maqan yihiin, isku taxallujiyo, habeeno badan ka shaqeynaya. Fikradaas way soo gudbiyeen, waxay la kaashteen shirkad soolarada sameysa oo la dhaho Taya Solar Solution. Fikraddii ayagoo u marinaya qaab dhalinyaro oo wax yani aan ku qaadanayn, si volunteer u sameynayo, waxay la soo fikradaas waxaa iska lahaa dhalinyarada iska lahayd. Halkii marka hore jaanis u heli jirin in ay fikradaha noocaasa ama markay arkaan wax horumar lagu gaari karo ama ay arkaan wax qalad ah oo ay tahay in la qabto aysan soo gudbin karin, maanta waxay haystaan jaanis. Marka waxaan ugu baaqa dhalinyarada hadda fikradaha leh, ee aragtida leh, ee hal abuurka leh, ee maanta inay jaanis u haystaan inay wax walba ay soo gudbin karaan, fikradahoodana ay loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqaa marka inay soo gudbiyaan oo ay la yimaadaan fikradahaas, fikradaha horumarka leh ee gobolka u leeyahay.
Gobolka kaalintiisa uu ka soo baxay ee guddoomiyihii gobolka Banaadir dhiirigelintii encouragementiga uu sameynayo, isku xirka dhalinyarada dhexdeeda ah siduu yahay?
Dhalinyaro horta waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Cabdicasiis, markii la dhaho dhalinyaro waxay u baahan yihiin keliya in la dhaho la dhiirigeliyo, la tuso in ayagu ay waxaan iska leeyihiin.
Xiriir markaas wuu wanaagsanaana haddii laakiin.
Inta badan ururka dhalinyarada ku jirta ama damacsan inay soo galaan waxay isleeyihiin jaranjaro uun siyaasadda aa kortaan ha noqoto, maana kama ahan dhalinyar ahaan urur u ahaado horumaro dhanka dhalinyarada gaara. Marka arrintaas ma jirtaa?
Horta qof walba wuxuu leeyahay fikrad gaar ah, damac gaarna wuu leeyahay. Qofka markuu kusoo biira ururka dhalinyarada, waxaa laga yaabaa shanta qofood oo urur kusoo biirto qof walba ujeedo gaar inuu ka leeyahay. Waa laga yaabaa sidaas inay jirto oo dad qaar ay isleeyihiin isku soo muuji si hadhow aa siyaasadda qayb uga noqoto. Waa laga yaabaa inuu dhaho. Iyada laftirkeeda qofka mar haddii uu ku fikiraya inuu halkan isku soo muujiyo, waa aragti fiican. Wuxuu ka fiican yahay kuwa aanan ku fikirsanayn inay issoo muujiyaan hadhowna siyaasadda dan kale.
Laakiin Yaasiin, waxaan rabaa dhalinyaro, waxaan rabaa waxqabadkooda iyo hawshoodu ay tahay wax u qaba dalkaaga, oo aysan ahayn soo muuqo oo maskab ku hel oo siyaasad ku raadi ama si kale wax meel u mar, oo ay ka tahay wax qabo dadkaaga, wax u qabo. Maskabkaas waa la gaari karaa, laakiin marka hore dareen ku jiro inuu yahay dadkaaga iyo dalkaagii, bilicdii magaaladii wax u qabo.
Waa dareensanahay, waa aaminsanahay hadda 85% dadka hadda ku jira ururka dhalinyarada in ay yihiin dad ka go-an tahay inay si volunteer ah oo dalkaaga wax u qabay inuu qabtaan. Sababtoo waxaan ku leeyahay hadda dadkaas maaha dad wax lagu siiyo, waa dad iskood wax u qabsada. Ilaa yani hadda sida aan ognahay dadka ururka dhalinyarada ku jira howlaha ay qabtaan qof wax ku siiyo male, si volunteer u qabtaan, iyadoo markaas ay ka duulayaan in ay wax un kusoo kordhiyaan gobolka Banaadir. Marka way jirtaa dad noocaas ah oo hadda sida aad sheegaysid, laakiin waxaan isleeyahay ma badnaa.
Marka hore waxaa igu maqaalaa qofka dhalinyarada urur ka tirsan jeebkiisu inuu baabuurka raaci jiray, marka munaasabad ay jirto jeebkiisu inuu tisbuj ka bixi jiray, wax walba oo ku baxaya oo dhaqaalaha jeebkiisa inay ahayd markii hore. Laakiin hadda waxaa leeyahay marka munaasabadaha ay jiraan ama barnaamijyada noocaas oo kale ay jiraan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu idinka saacidaa dhanka transportationka, hadday noqon lahayn baabuurtii idin qaadaysay, hadday noqon lahayn dhiirigelinta xafladda, qarashaad ku baxay. Arrintaas maysan jirin?
Hadda markii laga soo tago, markii yani la fiiriyo arrintaas, yani way jirtaa mararka qaar transportation waa liiba, mararka qaarna dadka ayaa jeebkooda iskala dabara, laakiin wax toos ah oo ma jiro hadda oo la bixiyo oo markii munaasabadaha noocaas oo kale ay jiraan in maamulka si toos oo transportation u bixiyo ma jiro. Sometimes way dhacdaa in markii munaasabadahaas ay jiraan transportationka oo soo bixiyaan maamulka gobolka Banaadir, laakiin inta badan hadda dadka ayaa si volunteer jeebkooda uga bixiyo inta aan ka warqabo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Yaasiin Carab Axmed oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, isla markaana ururka dhalinyarada ka tirsan, waxna ku bartay gobolka Banaadir, oo wareysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable, kaasi oo aan kaga hadlaynay horumarka dhalinyarada. Wareysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyele, dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa gacan ka geystay Saalax Nuur. Waa bahdii Somali Cable oo idinleh waa mahadsantiin.